Asalaamu calaykum. Sidaan la soconno, daqiiqadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay muuqaalkaas iga dambeeya oo ah sawir lagu sheegay in markaasi lagu iibinayo mid ka mid a subermarketyada magaalada Muqdisho cambe laga soo waariday wadanka Masar, islamarkaana lagu iibinayo magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa waxa ay fajac iyo ama kaa ku riday dadka baraha bulshada markaasi arrimaha gudaha ugu faallooda. Dhab ahaantiina waa ay tahay arrin fajac iyo ama kaag ah, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dhanka koonfurta, gaar ahaan ay ka mid tahay dhulbeereedyada ugu waaweyn ee dhanka Geeska Afrika, oo markaasi laga heli karo muuska, cambaha, bariiska, yaanyada iyo wax walba oo markaasina ay sahlan tahay in si fudud markaasi ay ugu soo baxaan. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan maxaa sababaya in ganacsatada Soomaaliyeed markaasi in ay waddan kale ay wax ka soo waaridaan, iyaga oo waddanka gudihiisa ka heli karaa waxaasi ay doonayaan inay dukaamadooda ay ku iibiyaan. Innagu ka Soomaali ahaan kama xumin waddanka Masar in wax noolaga soo waarido, maadaama Masar ay tahay waddan Islaam ah markaasi oo aan aada u jecelnahay. Laakiin waxyaabaha isweydiinta waxay tahay, maxaa ku qasbaya tujaarteenna, innaga oo xilliga xilibeereedyada dalka markaasi la joogo oo cambaha iyo muuska iyo wax soo saarka waddanka ay u baahnayd in la dhiirigeliyo beeraleyda, markaasina lagu dhiirigeliyo in beeraha ay fashaan, maxaa ku qasbi kara dadka ganacsatada ah, iyaga oo wax walba gudaha dalka ka heli kara, in markaasi ay inoo soo waaridaan wax dibadda laga keenay? Waxyaabaha la yaab kale ee ummadda Soomaaliyeed ee markaan aada la yaabays waxaa ka mid ah in wax walba iyaga ay leeyihiin in loo ufeeyey ama la necbaysiiyey. Tusaale ahaan, dhowaan maraan magaalada Muqdisho ka imid, waxyaabaha la yaab kale waxaan ku arkay in caanaha lo-da ah dadka Soomaaliyeed ee dhanka koonfurta degan inaysan cabin. Sababta markaa weydiisana waxay kugu sheegayaan in caanahaasi lo-da ay yihiin caano aan wanaagsanayn, halka kolkii horena caruurta markaasi caanaha lo-da yacni lagu korin jiray oo la dhihi jiray caano mac. Maanta taa beddelkeeda waxaad arkaysaa lo laga keenay dibadda, markaasi in markaasi dadka loogu sheegay lo-daasi dibadda laga keenay caanaheeda inay yihiin wax aada u wanaagsan oo caafimaad leh oo calcium leh oo markaasi caafimaadkeeda aada loo kontaroolo. Maxaa diidaya in lo-da dalka markaasi in meel lagu xareeyo oo caafimaadkeeda la kontaroolo oo markaasi yacni laga shaqeeyo inay noqoto mid aada u wanaagsan, halka mid dibadda ah markaasi lagu dhiiraday in daawo iyo qarash badan lagu bixiyo? Taas waxay muujinaysaa in dadka waxeedii ay naceen oo wax kale markaasi ay ku dhiiran yihiin. Markaan usoo laabto arrinta cambaha, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan cambaha dalka ka baxa qiimihiisu waa nus dollar, halka cambahan la sheegay hadda ee lagu iibinayo subermarketyada qiimihiisu uu yahay $2. Dabcan waynu la soconnaa, cambahan laga soo waariday wadanka Masar qarash badan ayaa galay, oo markabkii lasoo saaray waa qarash, canshuurtii dalka marka la keenay waa qarash, meesha uu yaallo shaqaale ayaa markaasi ku nool oo mukeyf ayaa ku socda. Laakiin intaasba haddii yacni ay u baahantahay oo qarashkaas lagu bixinayo oo cambihii iska raaxaysanayo oo mukeyf lagu sii shidayo, soo ma ahayn cambaha dalka ka baxa in markaasi yacni shelfiska ama iskafaalaha la saaro? Soo ma wanaagsanayn in markaasi ganacsatada ama dadka beeraleyda gudaha in la dhiirigeliyo? Taa waxaa iga siyaa badnayd inaan meelaha qaarkood aan ku arkay hilib la igu sheegay in Turkiga iyo Uganda laga keenay, yaanyo laga keenay Uganda iyo Etoobiya iyo Kenya la igu sheegay, annaga oo beeraheennii ay markaasi ay ka baxayaan yaanyo markaasi oo si tarab tarab ay usoo go-ayaan. Wax walba oo dalka yacni oo qani uu ku yahay, waxaa moodaa maanta in dadka Soomaaliyeed markaasi iyaga ay doonayaan inay cirab tiraan. Dadka Soomaaliyeed waxoodii ayaa loo ufeeyey, luqadoodii ayaa loo ufeeyey, dadnimadoodii ayaa loo ufeeyey, dalkii ayaana la necbeysiiyey, iyadoo loo adeegsanayo siyaasiyiin ama dad kale oo markaasi arrimo diin ah ama siyaasad ah ama wax walba oo markaasi dadka ay ku nici karaan dalkoodii, sharaftoodii, dadnimadoodii markaasi ay aada usii kordhayso. Haddaba arrin la yaab leh ayaan rabaa marka arrin dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo. Dalkan waxaa soo maray gumaysto Talyaani ah dhanka koonfurta ah. Haddaba gumaystihii dalka soo maray miyaa dalka u roonaa mise dadka Soomaaliyeed ee maanta xukumaya? Aan dib kuu celiyo taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii tobanaad 1893-dii.
Wakiilkii Talyaaniga dhanka koonfurta markaasi mas-uulka ugu ahaa ee lagu magacaabi jiray Vincenzo Filonardi ayaa wuxa uu soo saaray taariikhdaasi aan idiin xusay oo ahayd 24-kii bishii tobanaad 1893-dii. Wareegto ayuu soo saaray, wareegtadaasi oo nuxurkeedu ahaa in koonfurta Soomaaliya ay markaasi Talyaaniga ay xukumayeen in markaasi shareecada Islaamka lagu xukumo. Sidaasi oo kale qodobka labaad oo soo saaray waxay ahayd in dhirta dalka aan la goynin, gaar ahaan dhirta ka baxaysa jiinka webiga ama hareeraha webiga. Haddaba Ilaahay idinku dhaarshay, Talyaanigaas waddanka gumaystaha u yimid ee dadka markaasi si xun u bahdili jiray iyo dadka Soomaaliyeed ee markaasi u nisba sheegtay inay Islaam yihiin, labadooda dalka iyo diinta u roonaa. Markaan runta uga hadalno, Talyaaniga haddii ay doontaba afka uun ha ka ahaatee, waa uu fuliyey wax badan oo ka mid ah oo ay ka mid yihiin inaan dhirta la gooyin. Talyaaniga ayaa u roonaa. Maanta dhirtii Soomaaliyeed waa la gurayaa oo waxaa laga waaridaya ama loo iibgeenayaa waddan kale. Sanad walbana waxaan la soo taaganahay abaar ayaa jirta, dhir la-aan ayaa jirta, innaga ayaa isdabar goynayn, halka Talyaanigii gumaystihii waddanka u yimidna uu lahaa dhirtiyaa la goyn oo dhirta idinka ayay idin anfacaysaa. 60-kii waad ogeedeen, calmaaniyad ayaa la qaatay oo diintii Islaamka waa la diiday. Maanta dalkeennii innaga ayaa markaasi waxaan ka shaqaynaynaa in markaasi aan isnacno oo yacni dadnimadeennii aan nacno, beeraheennii aan nacno, wax soo saarkii aan nacno. Haddaba halkan waxaan waana ugu soo jeedinayaa dadka tujaarta ah. Waxaan ogaa tujaarta Soomaaliyeed haddii ay tabar galeen, waxaa habboon in markaasi ay u naxaan dadka masaakiinta ah ee tabarta yar. Waxaa wanaagsan in beeraleyda la dhiirigeliyo oo markaasi wax soo saarkoodii inta laga soo qaato subermarketyada markaasi lasoo saaro, qiimihii doono markaasi $1 ama $2 ha lagu iibiyo. Laakiin cambe ama muus ama wax kale oo dibadda laga keenay, way dhici kartaa wax badan oo dalka aan laga heli karin oo wadamada dibadda laga heli karo, sida wadamada Carabta, sida waxaan loo yaqaano farmaajada iyo waxyaabaha kale, way u baahantaha dalka in la keeno. Laakiin taa laf ahaanteeda waddanka waa lagu farsamayn karaa. Laakiin waxaa habboon ganacsatada tujaarta ah inay markaasi dhiirigeliyaan dadka ganacsatada gudaha ah, si markaasi Alla weyne subxaanahu watacaala inagoo dhanna inoogu naxariisto. Taa waxaa la mid ah inaan dhiirigelinno dadka dhalinyarada ah ee markaasi iyagana ee beeraha samaystay, sida kuwa yaanyada samaystay ama waxaa loo yaqaan ee green farmska samaystay, in markaasi aan ku dhiirigelinno in wax soo saarkoodii ay kor u qaadaan. Arrintaasina waxaa dhiirigelin karaa dadka ganacsatada ee subermarketyada waaweyn leh ee markaasi tujaarta ah, ee dhiirigelin karaa dadkaasi dhalinyarada ah ee markaas u dhaqaaqay inay bartaan cilmiga beeraha. Haddii inaga aanan isdhiirigelin, inaga aanan gacanta isqaban, ogaada waxaa inoo dambeyn doonaa in dad kale ay nagu walimaystaan oo dad kale hantideennii sidaasi ay ku qaataan. Arrintaasi waxay iga ahayd dhiirigelin iyo waano oo keliya. Waa walaalkeena Xasan Cismaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.